Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay in 380 qof ay ku dhaawacmeen duqaymihii xalay Iiraan ay fulisay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonnaa dalka Iiraan oo daabacay magacyada dadka ka tirsan dowladda Israa'iil oo ay doonayso in ay beegsato ama ay disho, kuwaasoo jawaab u noqonaya madaxdii ciidamada Iiraan ee dhowaan la dilay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonnaa warbixin sheegaysa in ciidamada nucleerka ee dalkan Iiraan ay sheegeen in ay waajib ku tahay inay tijaabiyaan awooddooda xagga nucleerka ka hor inta aan la burburin. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ku guulaysatay soo rididda 13 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Arrintan sida warbaahinta gobolka ay u falanqaynayso ayaanu dul istaagi doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonnaa mid ka mid ah kooxaha fadhigooda uu yahay waddanka Ciraaq oo taageera dowladda Iiraan ayaa uga digay Maraykanka in uu ku lug yeesho weerarka ay Israa'iil dalka Iiraan ay ku hayso. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, duqaymihii ugu dambeeyey ee galabta ay isweydaarsadeen labadaasi dhinac ayaanu sidoo kale aynu dul istaagi doonnaa oo barnaamijkeenna aynu ku falanqayn doonnaa. Bal marka hore aynu eegno khasaarihii gaaray ciidamada dowladda Israa'iil iyo sidoo kale guud ahaan khasaarihii ka dhashay duqayntii xalay oo dabcan galabta ciidamada Israa'iil ay qirteen khasaarihii eena gaaray ee xagga dhimashada iyo dhaawaca. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Israa'iil, ugu yaraan 13 qof ayaa la dilay halka 380 kalena ay dhaawacmeen weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday deegaanada Israa'iil. Meelihii la beegsaday waxaa ku jiray xarumaha dowladda, xarun cilmi baaris nucleer ah iyo sidoo kale waxaa la beegsaday saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, nidaamka difaaca hawada iyo saldhigyo militari oo ku teedsan guud ahaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay sheegtay dowladda Israa'iil in khasaarahaasi uu yahay kii ugu weynaa oo muddooyinkan ka soo gaara duqeyn xaggan iyo Iiraan uga timid. Dadka dhaawacmay 9 ka mid ah ayaa xaaladoodu ay halis tahay, taas oo laga yaabo in tirada dhimashada ay sii kordhiso. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in 200 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil lagu garaacay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, iyada oo 22 goobood oo muhiim ah khiratay in la burburiyey. Weerarkii xalay ayaa ahaa kii ugu weynaa oo dabcan jawaab uu ahaa kii horay Israa'iil ay u bilowday. Galabta sidoo kale waxaa jiray markaa weerar kale oo dabcan labada dhinac ay isweedaarsadeen. Israa'iil ayaa ku horreysay oo duqaysay meel ka mid ah waqooyi galbeed magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Jawaab ayay Iiraan ka bixisay oo madaafiicdii caanka ay ku ahayd ee ballistic missile-ka loo yaqaano ayay ugu jawaabtay oo daraasiin ah, kuwaasoo ka dhigan dabcan in madaafiic 500 gaaraysa tan iyo markii jawaabaha Iiraan ay bilowday ay dhinacan iyo Israa'iil ay ku weerartay. Haddaba warbaahinta gobolka Barigan Dhexe iyo kuwa Carabta ayaa si gaara tan iyo saaka uga hadlayay waxaa ku dhacay nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil, Maraykanka iyo khulafadoodu dabcan ay ku faanayeen, kuwaas oo xalay noqday kuwo wax kama jiraan ah oo dabcan madaafiicdii gudaha dalka Iiraan lagu sameeyey ayaa ka gudbay hareerahooda oo dabcan khasaaraha intaa la eg ee 380-ka qof dhaawacay. Waxaa la leeyahay bal qiyaas haddii Russia ama China ay dagaalamaan xulafada Maraykanka, maxay noqon doonaan kuwaasoo dabcan haysta hubka ugu awoodda badan caalamka, kuwaasoo dabcan marka loo fiiriyo ka hor iman kara kuwa reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa sii daysay ama daabacday liiska xiga dadka ay beegsan doonto oo dabcan laga arkay inay ku jiraan siyaasiyiinta Israa'iil, wasiirada difaaca, maaliyadda iyo sidoo kale kuwa gaashaandhigga. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddankaasi Ayatullahi Cali Khamenei uu dabcan uu ogolaaday in dabcan la beegsado saraakiishaasi magacyada waaweyn ee ku jira dowladdaasi Israa'iil. Haddaba aynu eegno liiskan oo dabcan warbaahinta gudaha Iiraan iyo tan Bariga Dhexe qaarkood ay ka hadlayaan. Waxaa ku jira oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ugu horeeya dadka ay bartilmaameysan doonto dowladda Iiraan oo dabcan weerarada xiga ay doonayso inay ku disho. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirada difaaca kuwii hore iyo kuwan hadda ee Israa'iil, wasiirada maaliyadda Israa'iil ayaa ku jira, saraakiil khubaro ah oo dhanka amniga iyo sidoo kale dhinaca waxa loo yaqaano basaaska ama waxa loo yaqaano intelligencega ayaa ku jira, oo waxaa ku jira taliyaha ciidamada.
Kuwa cirka, kuwa dhulka, badda iyo sidoo kale taliyaasha gobolka. Waa magacyada iyo sawirada dabcan ee warbaahinta Iiraan ay ka hadlaysay, kuwa ay doonayso inay beegsato oo ay uga arguddo saraakiisheedii waaweynaa iyo saynisyahanadii lagu dilay duqayntii habeenkii Jimcaha dabcan lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Iiraan horey ayaa wacad ugu martay in taliyo kasta ama sarkaal kasta, haddii uu ahaan lahaa kuwa ciidamada iyo sidoo kale kuwa sayniska ee la dilay, kuwa la mid ah oo u dhigma dabcan in ay ugu aargudi doonto. Waxaa jiray marka warbaahinta ay ka hadlaysaa sawirada iyo sidoo kale magacyada iyo sawirada lagu soo dhejiyey dadkan oo dabcan muhiim ka ah marka loo eego gudaha dalkan Iiraan, dalkan waa gudaha deegaanadan Israa'iil. Dabcan arrintan markay soo baxday waxay keentay marka in dadkan muhiimka ka ah dowladda Israa'iil inay qaarkood ay ka baxsadaan Israa'iil oo ay aadaan meel bannaanka ka ah sida Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Tusaale ahaan, diyaaradihii waaweynaa ee ay lahaayeen dadka gudaha Israa'iil ayaa laga qaaday garoomadaasi oo weli waxay yaalaan meelo ka mid ah Yurub iyo dalalka Carabta. Diyaaraddii xitaa gaarka u ahayd ra'iisul wasaaraha magaalada Athens ee waddanka Greega ayaa lagu arkay, taasoo caddaysay in ra'iisul wasaaraha uu halkaasi u baxsaday. Warbaahinta marka gudaha Israa'iil waxay ka hadlayaan halka ra'iisul wasaaraha uu ku dambeeyey. Ugu dambeyntii saaka ayuu soo baxay oo lagu arkay meelihii ay burburiyeen madaafiicdii Israa'iil lagu soo tuuray, halkaasoo dabcan uu ka hadlay wixii uu ka jeediyey. Qaybta kale ee barnaamijka ayaanu uun ku soo qaadan doonaa oo aynu eegi doonaa waxa uu halkaasi dabcan uu ka yiri Netanyahu. Bal dhinaca kale aynu eegno, Iiraan ayaa warbaahinteeda gudaha waxa ay warinayaan in 13 ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil ay leeyihiin oo ay ku jiraan F-35, F-16 iyo F-35, F-15 in laga soo riday ciidamada duulaanka ahaa intii weerarkaas uu socday. Iiraan ayaa tiradaasi sheegtay in ay yihiin tirada diyaaradihii ay soo riday markii la duqeynayey dhinacan iyo Iiraan dhexdeeda. Dhinaca kale, dagaalyahano fadhigoodu uu yahay waddanka Ciraaq islamarkaana taageersan Iiraan ayaa mar kale uga digay Maraykanka in uu galo dagaalkan labadan dhinac ka dhexeeya. Kooxdan la yidhaahdo Kataa'ib Xisbullah oo ah koox hubaysan oo Iiraan ay taageerto oo ku sugan waddanka Ciraaq ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa militari ee ciidamada Maraykanka ee gobolka. Haddii Maraykanka uu soo farageliyo dagaalkan, waxa uu u dhaqmi doonaa si isagana isdifaacid ah, meel kasta ayaanu ka weerari doonaa, haddii ay ahaan lahayd Ciraaq, Yemen, Lubnaan iyo meel kasta, iyo xitaa Iiraan oo dabcan aynu ka dhex weerari doonno. Waxay intaa ku dareen inaysan Iiraan u baahnayn hadda taageero dabcan ee ka helaan ee kooxdan, laakiin Iiraan ay isaga filan tahay Israa'iil, aynu innagana sheedda sare ka eegayno ciddii soo faragelisa dagaalkaasi oo dabcan aynu ka hortegi doonno, ayay kooxdaasi qoraalkooda ay ku yidhaahdeen. Dhinaca kale, kooxda reer Yemen ayaa madaafiic ay ka soo tuureen waddankooda ku tuuray Israa'iil oo khasaare iyagana geystay. Sidoo kale Israa'iil waxay qaratay in weerar kale uu uga yimid Gaza dhexdeeda oo madaafiic waaweyn iyaguna lagu soo tuuray. Waxaa hadda soo baxaya macluumaadka sheegaya in dowladda Israa'iil ay dabcan dhex marayso Maraykanka iyo xulafadooda, waxayna dalbanaysaa in Iiraan lagu qanciyo inay joojiso duqeymaha oo dabcan xal kale la raadiyo. Laakiin Iiraan waxay tiri, maadaama saraakiisheeda la dilay, ma jirto meel aan u noqdo, mana jirto wadahadal Maraykanka aan la geli doono ilaa aan u aargudo saraakiishaasi dabcan Iiraan ee laga dilay. Waana jawaabtii dabcan Iiraan ay marisay. Dhinaca kale marka waxaa soo galay ee warbaahinta war kale oo sheegaya in Iiraan ay la hadashay Jack ra'iisul wasaarahooda una sheegtay ama Cyprus una sheegtay in dabcan ay la hadlaan Israa'iil oo arrinta la hadlo. Marka durba war wuxuu ka soo baxay madaxtooyada dalka Iiraan, warkaasina Iiraan waa i beenisay oo waxay tiri wax ka jira ma lahan oo innaga cidna uma dhex marin, xaalkuna innaga ayaa dabcan ku filan. Dhinaca kale, haddii aynu xaaladda bariga dhexe mar kale aynu ku noqonno, waxaa hadda aanu barnaamijkan aynu ka hadlayno hawada Tehraan mar kale ka socdo qiiq xoogan oo dabcan la leeyahay waa madaafiic kale oo Israa'iil ay halkaasi ay ku weerarayso. Iyana xaggeeda waxay sugi doontaa jawaab uga timaada. Haddii aynu kusii soconno macluumaadka kale ee soo kordhay ee maanta, gaar ahaan caawa, ee ku aadan xaaladda gobolkaasi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Britain inaysan u safarin Israa'iil, waana digniintii ugu weyneed oo dabcan ay hadda reer galbeedkan ay sheegayaan, taasoo dabcan ka dhigan in xaaladda Israa'iil meel khatar ah markan ay joogto. Sidaasi si lamid ah, hogaamiyaha ama jansalarka dalka Jarmalka ayaa qadka telefoonka kula hadlay suldaanka ee dalka Cumaan, ninka la yidhaahdo Suldaan Haytan bin Taarikh Al Zaciid, waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Cumaan waxay sheegtay inay waajib tahay in laga fogaado faragelin lagu sameeyo labadan wadan waxaa ka dhexeeya, iyadoo sheegtay in xalka uu ku jiro sidii dabcan ee xaaladan loo dejin lahaa. Aynu markaan dul istaagno ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta gaar ahaan gelinkii dambe booqday meelihii ku burburay duqayntii xalay Israa'iil waa duqayntii xalay Israa'iil laga geystay ee Iiraan dabcan ay duqaysay. Ra-iisul wasaarahan ayaa booqday goobihii ay Iiraan ay duqaysay oo ka tirsan deegaanka Badyam, halkaasoo ka tirsan bartamaha Israa'iil. Isagoo wariyaasha halkaasi kula hadlayey, Netanyahu waxa uu sheegay Iiraan in ay dabcan ay ka jawaabi doonto dadkaasi ay dishay. Waxa uu yidhi: "Waxaan halkan aynu u joognaa sidii aan u qiimeyn lahayn xaaladda, jawaab ayaanu ka bixin doonaa weerarkii xalay ay halkan ay ku qaaday Iiraan," ayaa uu halkaasi uun ka sheegay. Waayahay, markan daawadayaal aynu dib ugu noqonno Israa'iil, Bariga Dhexe iyo guud ahaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman wararka degdega ah ee hadda intaanu barnaamijkan ku guda jirno een soo kordhay. Militariga Israa'iil ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Israa'iil in ay ka bixi karaan godadka dhulka hoostiisa oo ay bannaanka usoo bixi karaan markii Iiraan dabcan ay dhammaysay jawaabtii ay xalay ay bilowday. Isla markiiba waxaa haddana war kale uu ka soo baxay isla militariga Israa'iil. Waxa ay ugu baaqeen muwaadiniintooda inaysan godadka ka dheeraanin oo dabcan ay agjoogaan, oo haddii ay seeriga maqlaan ay dib ugu noqdaan. Tani oo dabcan cadaadis weyn saaraysa dowladda oo uga imanaya dhinacan iyo shacabka, iyaga oo nidaamkii difaaca hawada iyo balaayiintii doolar oo ay ku qarash gareeyeen waxa ay dabcan ay ku faanayeen ee nidaamka difaaca hawada uu markan uu waxba uu u qaban layahay oo uu dabcan ka celin layahay madaafiicdaasi uga imanaysa dhankan iyo wadankan Iiraan la yidhaahdo. Haddaba dhinaca kale dalka Sacuudiga haddii aynu eegno, waxaa ku sugnaa inta uusan dagaalkan iyo duqeymahan bilaaban boqolaal ama kumanaan ka mid ah xujay dabcan ka timid ee wadanka Iiraan, gaar ahaan intooda badan ka yimid magaalada Tehraan iyo wadamada kale oo dabcan ku geedaaman, kuwaasoo intii ay ku guda jireen gudashada acmaasha xajka iyo sidoo kale howlaha la xiriira in Iiraan dabcan la weeraray, kadibna Iiraan ay hawadii gebi ahaanba diyaaradihii iman lahaa iyo kuwii ka tegi lahaa dabcan la hakiyey. Arrintaasa marka waxay dhibaato ku noqotay dadkii Sacuudiga ku sugnaa ee doonayey inay dib ugu noqdaan Tehraan iyo guud ahaan dalkaasi Iiraan. Arrintan marka walwal weyn waxay ku keentay dadkaasi, maadaama lacagihii yaraa iyo miisaaniyaddii ay ugu talagaleen muddada kooban ee gudashada waajibaadka xajka iyo waxyaalaha la midka dabcan ay ka dhammaatay. Marka iyagoo walwalsan ayaa waxaa dabcan soo hadlay wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay sheegtay in ay iyadu kafaala qaadayso dadka ka yimid waddanka Iiraan ee ku go'doonsan ee gudaha dalka Sacuudiga, kuwaasoo hadda aanan ku noqon karin waddankooda maadaama hawada dalkaasi Iiraan ay xiran tahay. Wasiirka wasaaraddan xajka ee Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay xujayda doonaysa in ay deg deg ay ugu laabtaan waddankooda, kuwa raba waynu kaxaynaynaa, waxaynu geenaynaa wadamada deriska la ah waddanka Iiraan, sida hadday doonaan Bakistan ama sidoo kale waddanka Ciraaq ama dalalkan kale ee Jordan ay ka mid tahay. Haddii ay doonayaan safar xagga dhulka ah ayaanu ku gelinaynaa dalkooda ugu celinaynaa. Kuwa kale ee inta xaaladdu ay si ka noqonaysa raba inay Sacuudiga sii joogaanna, dowladda Sacuudiga waxay u ballanqaaday inay wax kasta oo qarashaad ah ay ka bixin doonto oo ay iska sii joogaan dalkaasi inta dowladda Iiraan ay hawadeeda ay dib u furayso oo xaaladuna ay si caadi ah ay ugu soo noqon doonto. Dabcan dowladda Iiraan muddo ayay xirtay hawadeeda, ma jirto diyaarad maraysa hawada waddankan Iiraan, diyaarad degeysana ma jirto, mid ka soo kacaysana ma jirto. Keliya diyaaradaha ciidamada cirka ee dalkan Iiraan ayaa u fasaxan inay hawada ay isticmaalaan, maadaama hanjabaad iyo duqeymo isdaba jooga ay ka imanayaan dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil iyo xulafada ay dabcan ay taageerto.
Dowladaha Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, dhammaantood dabcan xaaladan way cambaaraynayaan in Israa'iil ay bilowday markii ugu horreysay weerarkaasi. Dabcan jawaabtan hadda Iiraan ay bixinayso unbay arkayaan dalalkan reer galbeedka ee markii hore ma arkeenin in Israa'iil ay bilowday. Maraykanka horey buu u sheegay in Trump aynraada horey buu u sheegay in waxa Israa'iil ay samaysay ay wax wanaagsan ahayd, isagoo ku faanay in ay soo rideen qaar ka mid ah madaafiicdii Israa'iil ku socday inta aysan bartilmaameedkooda gaarin. Laakiin waxaa la ogaaday in waddan kale midkuu doona ha ahaado uusan weligii ku difaacaynin, taasoo bannaanka soo baxday oo Israa'iil habeen dhoweed caawa, habeen dhoweed xalay, saaka ilaa galabta aad loo duqaynayo oo Maraykanka iyo xulafada ay ku faanayaan aysan waxba u qabanaynin. Nidaamkii difaaca hawada ee casriga ahaa ee Israa'iil ay ku faanaysay ayaa ah kuwa laftirkooda dayacmay oo Israa'iil waa Iiraan ay ogaatay inaanay meel gaarsiinaynin. Dagaal dhulka haddii la galana dabcan Iiraan ay ka adag tahay haddii aysan soo raacayn dalalkan kale ee Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo dowladahan kale ee taageera Israa'iil. Dhinaca kale haddii aynu eegno dhaqaalaha adduunka sida maanta uu yahay, suuqyada maaliyadda caalamka, istooga ee dhaqaalaha dabcan saliidda iyo shidaalka intuba saameyn weyn waxaa ku yeeshay dagaalkan Bariga Dhexe. Waxaa aad loo saadaalinayaa in lacagta Maraykanka xitaa Bariga Dhexe saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Maraakiibta Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan ayaa maalmahanba waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan inay taageeraan dabcan farageliyaan dagaalka. Laakiin senator, sidaan ka soo hadalnay habeen dhubeed, senator ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa isagana waxuu diyaarinayaa sharci hindise sharciyeed ah oo dabcan uu doonayo Koongareeska inuu geeyo oo uu u raadiyo kudlad ka tirsan Koongareeska, kadibna uu ku qanciyo golaha in Maraykanka uusan taageero ama tallaabo military uusan ka geysan karin ama uusan ku qaadi karin dalka Iiraan ilaa Koongareeska uu meel mariyo ama tallaabadaasi uu ansixiyo, isagoo ka duulaya marka in dhaqaalaha dowladda federaalka Maraykanka aanu loo adeegsan dagaal Iiraan siyaasad ahaan ay wadato oo ay doonayso inay Maraykanka ay geliso. Arrintaas marka waxay la xiriirtaa dhaqaalaha iyo sida dowladda federaalka Maraykanka lacagaha ay haysato aanu loogu adeegsan dagaal siyaasadaysan oo dabcan Israa'iil ay wadato. Saddex qodob oo waaweyn ayaa laleeyahay Israa'iil hadda way ku qasabtay inay horboodo Maraykanka oo dabcan ay weerarto dalka Iiraan. Qodobka koowaad waxa uu yahay dhammaadka bishan magaalada New York waxaa ka dhacaya shir Qaramada Midoobay ay leeyihiin. Shirkaasi dabcan waxaa looga hadlayaa xalka labada dowladood ee Bariga Dhexe sida Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa go'doominta magaaladan lagu haya Gaza iyo sidoo kale dhibaatooyinka guud ahaan dadkaasi haya. Waxaa suuragal ah in labada wadan, Ingiriiska iyo Faransiiska ee ka tirsan wadamada G7 laisku yidhaahdo, ayaa waxa ay shirkaasi qorsheynayeen inay dabcan ay ku aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin, taasoo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka digeen. Marka shirkaas inuusan dhicin ayay doonaysay oo mawjadda ay wareejiso, islamarkaana ay ka mashquuliso shirkaasina dib loo baajiyo ama la baajiyo. Laakiin uma muuqato shirkaasi dabcan inuu baaqdo maadaama shir Qaramada Midoobay uu ku saabsan yahay. Qodobka labaad ay Israa'iil dabcan u weerartay oo dedejisay ayaa waxa uu yahay in dabcan Iiraan ay heshay maado uranium ah oo dabcan ku filan inay dhisto 9 ka mid ah madaxyada hubka nuclearka oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa arrintaasi waa uu qiray. Marka arrimahaasi inay ka hortagto iyo weliba in Maraykanka ay kusoo jeedo dagaalkaasi ayay u gashay. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa cadaadis weyn uu gudaha ka haysto, islamarkaana lagu haysto wax la xiriira musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale lixjeclaysi, iyo in dowladdiisu dabcan weerarkii 7dii Oktoobar ay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay qaadeen fashilkaasi weyn ee jiray, iyo in toddobaadkan hadda socda maalinta Axadda oo beri ku beegan, Isniinta oo beri ku beegan, wiilkiisa ayaa aroos waxa uu ku geli lahaa meel bannaanka ka ah caasimadda Israa'iil. Waxaa la casuumay 1000 qof dad ku dhow. Waa wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa toddobaadkan maalinta berri ah oo Isniin ah la doonayay inuu arooskiisa uu ka dhaco meel bannaanka ka ah caasimadda Israa'iil. Wafdi ama marti gaaraysa 1000 qof ayaa la casuumay.
Marka arooska ma ahan waxa laga hadlaya, waxa laga hadlaya waxay ahayd oo warbaahintu ay falanqaynaysay in ay dabcan hawada iyo sidoo kale wadooyinka soo gala goobtaasi iyo gebi ahaanba in la xiro oo dabcan aan loo ogolaanin in hawadana diyaarad ay marto, dhulkana dabcan gawaari uu maro. Intaasoo dhan waxaa loo sameynayay keliya amniga wiilkan uu dhalay ra'iisul wasaaraha oo arooskiisa toddobaadkan la saadaalinayay. Maadaama dagaalkaas uu galayna, waxaa la leeyahay dib in loo dhigo ayaa ay suuragal ay tahay. Marka arrimaha kale ee ku qasbaya waxaa ka mid ah horumarkan Iiraan ee dabcan Bariga Dhexe iyo wadahadal weynaa oo barnaamijka nuclearka ku saabsan oo Maraykanka iyo sidoo kale dalkan Iiraan ay u ballansanaayeen, oo isna ku saabsanaa inay heshiis noocun ay gaaraan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Marka heshiiskaas iyo wadahadalkaas oo dabcan isagana maanta la qorsheynayey in Trump iyo Iiraan uu dhex maro, intaan wadahadalka la gaarinba way booday oo duqeyn bay geysatay, taasoo hadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayo inay weli ay aaminsan yihiin in wadahadal uusan dhici karin. Iiraanna bannaankay soo istaagtay, waxay tiri maadaama la isoo weeraray ma jirto wadahadal Maraykanka ama ciday doonto aan kala gelayo barnaamijka nuclearka, maadaama Iiraan ee saraakiil waaweyn laga dilay, taasoo macnaheedu ay tahay marka fursad weyn inay Iiraan hadda hortaallo. Mar kasta oo qofka uu dhibaato uu galo, fursadna wuu ka dhex arkaa, dhibaatona wuu ka dhex arkaa. Maadaama saraakiil waaweyn Iiraan laga dilay, saynisyahano laga dilay, laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay fursad waxa ay u haysataa inay dhammaystirto barnaamijkeeda nuclearka inta ka hartay, iyada oo dabcan marmarsiyo ka dhigaysa in wadahadal dambe aanu jirin maadaama lasoo weeraray. Arrimahaasoo dabcan hadda ay tahay waxa laga hadlayo. Qodobka kale ee aadka looga hadlayo ee dabcan Bariga Dhexe ma ahane adduunka oo dhan meel kastoo aad aragto warbaahintu ay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan Iiraan inay ku hanjabtay in marinbiyoodkan gacanka Hormus la yidhaahdo ay xiri doonto, kaas oo saameyn weyn ku yeelan doona guud ahaan dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan saliidda. Tallaabadan marka waxay keeni kartaa in qiimaha saliidda uu sare u kaco, waxayna halis u tahay in dabcan dagaalkan Bariga Dhexe hadda ka socda uu ballaarto. Haddaba marka maadaama inkastoo barnaamijkan kii ka horreeyey aan kusoo sharaxnay marinbiyoodkan istaraatiijiga ah sababtuu u yahay ganacsiga caalamka, sababtuu muhiim ugu yahay, laakiin haddaanu si kooban marka lagu eegno gacankan Hormus la yidhaahdo waa marinka keliya ee badeed ee laga galo gacankan Faris la yidhaahdo. Waxa uu kala qaybiyaa dalka Iiraan oo dhinac ah iyo Cumaan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo iyagana dhinac kale ah. Waxaa marka gacankan uu isku xiraa gacanka Faris iyo sidoo kale gacanka Cumaan iyo badda Carbeed ee Badweynta Hindiya. Qiyaastii 20% isticmaalka saliidda adduunka ayaa marinkan ciriiriga ah dabcan mara, waana marin dabcan marka la fiiriyo 33 kilomitir ama 21 mayl oo balac ah eena ka kooban. Marinkan waxaa muhiim ka dhigaya wuxuu yahay marka taariikhda dib loogu noqdo intii uu socday 1980kii ilaa 1988dii dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq maray, labadan wadan dhex maray, labadan wadan Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan, waxay beegsanayeen dabcan maraakiibta maraya halkan, gaar ahaan maraakiibta ganacsiga. Dagaalkaas intii uu socday oo loo bixiyey dagaalkii Haamaha, balse marinkan Hormus la yidhaahdo marna ma uusan xirmin muddadaasi oo 8 sano ah dagaalkaasi uu dhex marayay labadan wadan Ciraaq iyo sidoo kale wadankan ee la yidhaahdo Iiraan. Dagaalkaasoo magaciisu uu ahaa dagaalkii Haamaha, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo labadaasi dhinac ka kooban. Haddaba in marka marinkan Iiraan hadda ay xirto, Maraykanka ma ahane dhammaan dalalka caalamka ayuu saameynayaa. Khaliijka warkeeda daa, dalalkan Carabta iska daa, adduunka oo dhan ayuu aad u saameynayaa. Waxa uu xitaa cunaqabateen u saari karaa qaar ka mid ah dalalka Yurub. Tusaalaha yar aynu bixinayno waxa uu yahay markii kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ay bilaabeen beegsiga maraakiibta badda cas maraya, maraakiibtii oo dhan waxa ay u jihaysteen socdaal heerkiisu uu dheer yahay oo Afrika ay soo marayaan. Waa safar dheer laakiin ammaan ah. Si kastaba noqotay, hadda ma jirto marka markab Khaliijka ka soo bixi kara ama tegi kara isagoo aan soo marin marinkan Hurmus la yidhaahdo. Marka taasaa marka waxay ka dhigaysaa marinkan inuu muhiim yahay, isla markaana dhammaan dowladahan hadda Iiraan kasoo horjeeda ay waajib ku tahay dabcan inay Iiraan dhegeystaan oo Iiraan waxa ay rabto loo sameeyo. Iiraan marka kaarkan hadda u haray ee Hurmuskan ah inay xirto aad bay ugu awood badan tahay, waxayna cadaadis taasi saaraysaa dalalkan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa oo ay ku jirto Israa'iil.
Ugu dambayntii barnaamijkeenna aynu ku soo gabagabayno war degdeg ah oo ka yimid waddanka Ukraine, kaas oo sheegaya in maanta waddanka Ukraine dib loogu soo celiyey meydadka 1200 oo askari oo horey gacanta ugu jiray dowladda Russia. Heshiiskii dhowaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu gaaray ayuu Ruushka ku ballanqaaday in meydadka 1200 oo askari uu dib ugu soo celin doono gacanta dowladda Ukraine si ay u aasaan. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in kumanaan ka mid ah meydadka askarta dowladda Ukraine in weli Raashiya dhankooda ay jiraan, kuwaas oo fariijo waaweyn oo wasaaradda difaaca dalkaasi ay leedahay ku jira. Ilaa iyo hadda waxaa lama hayo qiyaasta rasmiga ah ee askarta dhimatay ee gacanta ugu jira dowladda waddanka Ukraine, laakiin waa dowladda waddanka Russia. Laakiin tan iyo markii isweydaarsiga maxaabiistan uu bilowday, meydadka 2412 askari oo Ukrainiin ah ayaa dabcan lagu celiyey ee waddankooda qiyaas ahaan ee 13-kii iyo 11-kii bishan hadda aynu ku guda jirno ee Juun ee la yidhaahdo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee waddankan ka dhacay waxa ay wararkoodu sheegayaan in xalay ilaa iyo saaka mar kale Russia ay duqeeyeen warshadaha diyaaradaha nuclearka farsameeya ee dowladda waddankan Ukraine ay leedahay. Sidoo kale war weyn oo dabcan maanta isna soo baxay waxa uu sheegayey in ciidamada dowladda Russia ay duqeeyeen xarumaha shirkadda diyaaradaha ee Boeing la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkaddaasi xarunteeda la duqeeyey waxay ku taalay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Aad baa dhulka loola simay, duqeymo xooggan ayaana loo geystay. Lama yaqaano ilaa iyo hadda ujeedka uu Ruushka u duqeeyey shirkaddaasi diyaaradaha ee Boeing ee caalamka caanka ka ah, gaar ahaan Afrika, oo dabcan iyana saldhig ku lahayd dalkan Ukraine, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Kiev. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka caawa ka taagan caalamka oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, Ukraine ilaa iyo sidoo kale guud ahaan xagga diblomaasiyadda iyo amniga iyo dhinaca sirdoonka. Si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.